Xaafiduu xifdiya cala asalawaati, salaadaha xifdiya, wasalaati alwustaa, wasalaati alwustaa, iyo salaada dhexda ku jirta. Oo salaada dhexda ku jirta waa salaadee xagga loo badan yahay oo jamhuurulculamaa oo salaf ay ku fasirayaan waa salaada casar weeyo, salaadaha maaragtay ugu sii khatarsan. Qofkii nabigana wuxuu yidhi qofkii salaada casar kas uga taga ilaa waqtigeeda ay ka baxdo faqad xabida camaluhu, camalkiisi waa buray. Alla iska ilaaliyo salaadahoo dhan, hala wada ilaaliyo, casarka iyo subxiga iyona hala sii ilaaliyo, cishaha la ilaaliyo, kulligood ha la wada ilaaliyo. Waquumuu u istaaga lilaahi alla u istaaga, qaanitiina ay saakitiina, adinkoo aamusan, ama qaanitiina adinkoo ay khaashiciina khushuucsan ilaahay u istaaga. Fain khiftum haddaad ka baqdaan farijaalan ay fasalluu tukada rijaalan adinkoo lugeynahaya ahay. Fain khiftum haddaad ka baqdaan farijaalan ay fasalluu ku tukada calaa arjulikum adinkoo lugeynaya, lugihiina ku tukada adinkoo lugeynaya, aw rukbaanan ama wax saaran. Fa idaa aamintum markii aad aamin noqotaan fadkurullaha alla xusa kamaa sidii callamakum uu idiin baray
maa lam takuunuu miinaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya in saa loo tukado horay umiinaan aqoonin ee hadda sidaas u tukada. Waaladiina raggii yutawafawna la oofsanahayey oo minkum adinka idinka mid ah
Tuuna dhimanayay weeye oo xagga ilaahay loo oofsanayay, wayadaruuna ka tegayay aswaajan xaasas ka tegayay, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmaan, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmaan, mataacan maaragtay raaxasiin ila alxawli hal sano ah inay raaxa siiyaan ha u dardaarmeen, hayra ikhraajin ayagoon kuwa guryahooda laga saaraya aanan ahayn. Fa in kharajna hadday baxaan dumarkii oo sanadkii markii u dhammaado gurigooda ay ka baxaan, falaa junaaxa dembi ma saara calaykum korkiina maa facalna wixii ay ku sameeyaan fii anfusihinna naftooda min macruufin oo wanaag ah. Wallahu alla casiizun allaha raayo weeye, xakiimun ee xigmadda badan. Marka aayaddan aayad kalaa nasakhday oo ka horrayso aan soo dhaafnay, bal hala sheega aayaddan aayadda nasakhday. Marka gabdhihii waxaa la yidhaha loo dardaarmo hal waa gabadhii laga dhintay hal sanayeyso gurigeeda ka bixin baa la yidhi. Bal hoos kasoo qor commentska haddii Rabbi ku idmahayo bal inaad fahantay aayaddaa nasakhday oo aan soo dhaafnay soo sheeg, oo gabadha ciddadeeda ku saabsan laga dhintay tawafada ah baar ninkeeda dhintay. Walilmutallaqaati kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxasiin bilmacruufi ee wanaaggiisa la yaqaano, oo gabar kastoo la furay xataa culammada qaar ayaa la yidhaahdaa in loo sii raaxeeyaa sida wanaagsan ah. Xaqan waa arrin xaq ku ah cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta ee alla ka cabsanaya. Kadalika aayaddan qaarna waxay leeyihin waxay gooni ku tahay aayaddii aan soo dhaafnayo gabadhii hadda meherna aan loo magacaabinin loona galmoonin. Kadalik sidaasoo yubayinu allahu alla u caddaynaya lakum adinka aayaati aayadiisa idinku caddaynaya lacalakum waxaad la arkay oo mudan tihiin tacqiluun inaad ku caqli qaadataan kuwana qaadataan. Alam tara iga warran ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay wahum ayagoo uluufun kumanyaal ah xadara almowti geerida ka digtoon. Marka waxaa la yidhahdaa jihaad bay ka carareen ama maaragtay daacuun bay ka carareen, labadaba waa la yidhaahdaa, waa dad geerida ka cararayay. Allaahuma alla wuxuu yidhi muutuu dhinta, hal marbay kumayaalkii nafta ka wada baxday. Laa ilaha illa allah. Uma axyaahum, uma intaas ka gadaal axyaahum waa nooleeyey. In allaha alla laduu fadlin allah dheeraadsiinta u saaxiibka weeye cala annaas dadka uu u dheeraad siiyo, walaakin laakiinse aktara annaas dadka badankoodu laa yashkuruuna kama shukriyaan. Waqaatiluu ku dagaalama fii sabiilillah jidka alle, waclamuu ogaada ana allaha alla samiicun kii maqalka badan weeye caliimun cilmiga badan. Man waa kuma daladii midka yuqridu allaha alle amaahinaya Qardan amaah xasanan wanaagsan oo sadaqada la baxaya, fa yudaacifahu uu Alle uu maaragtay u labalaabo lahu qofkaas uu u labalaabo adcaafan laalaabiyo kathiiratan badan. Wallaahu Alle yaqbidu waa yareeyaa cidduu doono, wayabsudu laba maaragtay qiraadeen Xafsa aan hadda akrinayno siin yar baa kor ka saaran saad u jeedid. Marka wayabsuduna waa la akriyaa oo bisiin waad akrin kartaa. Wayabsudu waana fidiyaa Alla subxaana wa tacaala liman yashaa cidduu doono. Ee dadkaa la imtixaamaya, midka gacanta adag oo aanan Ilaahay amaahinaynin oo sadaqada ku dadaalayn iyo midka gacanta furan, Ilaahay maaragtay waa imtixaan. Imtixaanka Allah noo guulaystay. Ilahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinayaa.